Waa galab kale oo qurux badan, waase ciyaar kale oo cajiib ah. Magacaygu waa Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Horseed Sports Club iyo naadiga Midnimo. Ciyaartan labada kooxood waxay u tahay isbuucii 17aad ee horyaalka Soomaali Premier League dhinac walba uu ciyaarayo, maadaama uu ka dhaawacan yahay Saalim Maki. Garsoore Axmed Cali Jimcaale seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Barbaarta kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin ayaana samaysay baas bile leh qaybta koobaad ee ciyaartan. Si kasta way soo baaseen ciyaartooda kooxda Horseed. Ismaaciil ayaa soo dhigay xerada ganaaxa. Oh, si kastaba bannaanka ayuu isaga saarahaa baas kadib markii kubaddaasi dhulka ay ku dhacday. Waxa ay gashay kooxda Midnimo halis kooxda kubadda cagta Midnimo ah, waxaana ka mid ah Zakariya Khadar Koosar. Oh, si kastaba kubaddii uu soo darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil, bannaanka ayuu saaray. Gool ayaa lagu magacaabo Cabaas Bashiir Xashi. Waxay ahayd kubad duuban, waxay ahayd kubad xoogan, waxay ahayd kubad uu waabshamay maa, waxaasay ahayd kubad xoogan oo uu darbeeyey oo uu masruufay laacibka lagu magacaabo Ismaaciil ka hor intuusan bannaanka u saarin. Gool ayaa Cabaas. Horseed gudaha Soomaaliya ayuu soo laabtay kadib safar wakhti badan qaatay. Garabka ayaa la soo dhigay markan, cross ayuu sameeyey mayma. Oh, ba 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 ba! Si kastaba si qurux badan ayuu kubaddaas u taabtay. Gol ayaa lagu magacaabo Cabaas Bashiir Xashi. Waxay ahayd kubad halisa, waxay ahayd kubad qurux badan, waxay ahayd kubad uu abuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Mayma Mayma Mayma. Cross qurux badan ayuu sameeyey. Waxaa kubaddaasi madaxa ku dhuftay laacibka lagu magacaabo Jude Otieno, hase haatee waxaa bannaanka u diray gol ayaa lagu magacaabo Cabaas Bashiir Xaashi. Tani waxay ahayd taxane taasi oo taabasho halisa ay ka dhalatay. Tiigsigii madaxa ee Jude Otieno waxa uu ku dhammaaday gacmaha gol ayaa lagu magacaabo Cabaas Bashiir. Kubad foora gacan ayuu sameynayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil. Si kasta waa uu ciribeyey Jude Otieno, waxaas ayuu soo dhigay Abuukar Cabdulaahi Aadan Bakaro. Quba ayaa kubaddaasi ka qaatay. Cabdikariin, oh, birta ayuu kubaddaasi ku dhuftay. Tani waxay ahayd kubad atama atam atam atam. Quba ayaa si kulul u ciyaaraya galabta. Markaa Cabdikariin isaga ayaa kubadda haysta, si qurux badan ayuu kubaddaas u baasay, hase haatee Caadil Xasan Xaashe ayaa soo burburiyey. Markanse waa Ibraahim Cabdi Maxamed Ibraahim Rasta, isaguna waxay ka aadda bannaanka. Cabdikariin Cabdallah Qubaaye ayaa kala diray laba ka mid ah ciyaartooda qaybta dhexe ee kooxda kubadda cagta Midnimo ka hor intuusan shaqadiisa sii wadan. Waxa uu aaday shabaqa, waxa uu sameeyey toogasho qurux badan. Wax kastoo kubadda talantaale ay noqoto, ugu dambeyn waxay taabata birta ka hor intaysan soo laabanin. Qubaaye waa ciyaaryahan xirfad badan, waase nooc ka mid ah ciyaartooyda qiimahooda uu sareeyo marka laga joogo horyaalka Soomaaliya. Maadaama ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Rajo laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir Iris. Xilli dhowr kubad oo halisa uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdikariin Cabdalla Qubaaye oo ka tirsan kooxda Horseed. Bakaro waa qayb ka duwan qaybtii hore, waa qayb ka bilaabasho fiican qaybtii hore, waa qayb go'aamin doonta natiijada guud ee ciyaartan. Cabdikariin Cabdalla Qubaaye, Cabdiraxmaan ayuu dhaafay. Qubaaye ayaa weli kubadda haysta, saddex yaran ayuu dhaafay Qubaaye, afar. Cabdikariin waa u baasay Juda Otieno. Oh, ayuu kubaddaas ula ciyaaray Cabdiraxmaan, garabka kale ayuu kubaddaas soo dhigay laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdifitaax Axmed Warsame Sablaale gudaha ayuu u soo qaatay, waa halis Sablaale. Oh, aad ayay ugu dhoweed, aad ayay ugu dhoweed kubadda marka la fiiriyo sida kubadda u qaabaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax Axmed Warsame Sablaale. Waxay ahayd kubadda qurux badan, inkastoo ay ka aadda bannaanka, haddana Sablaale wax kasta uu kubadda la xawaareeyey, wax kasta uu shabaqa baadigoobay, haddana kubaddii uu gemay injiis ayay u jirta shabaqa ka hor intaysan bannaanka aadin. Hore waxa ugu soo ciyaaray gaadiidka, waana dhaliyii shabaqa aan laga hor istaagi karin. Oh, kubadda halisa ayay isku dayeen barbaarta kooxda Horseed, hase haatee Cawiye Maalin kubaddaasi waxay ka aadda bannaanka. Mohamed Cabdiraxmaan Cali ayaa kubaddaasi madaxeeyey Midnimo.
Oh, gool ayaa ayuu fura Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waa kan Egaza Vicente, Egaza, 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 gool, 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 gool! Midnimo ayaa hoggaanka u qabatay, Midnimo ayaa dhalisay goolkii ugu horeysay ciyaarta. Saama Rashiid Yuusuf wax badan ayay ka beddeshay ciyaarta. Alla, maxay qoobka ciyaar cajiibaa sameeyeen Midnimo, Midnimo, Midnimo ayaase shabaqa gaalay. Mar kasta uu qalad sameeyo difaacada, mar kasta uu qalad sameeyo ciyaaryahankaaga, mar kasta uu qalad sameeyo golayaada, ciqaabteedu waa shabaqa. Si kastaba Gaza Vicente ayaa dhaliyay gool, gool, gool dhaafay, xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cadda kubadda uu ku dadaalay, haddana keliya hal taabasho uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Gaza Vicente ayaa kaga filnaaday in kooxda Midnimo hoggaanka ay qabato. Dadaalkii Horseedna hal bacaad lagu lisay uu noqdo. Si kastaba Usaama ayay shaad u qabanaysaa. Sarakacday oo sarakacday ciyaarta, markanse waxay maraysaa xidigaa kubad kaloo khatara. Oh, si kastaba inkastoo ay madaxayeen, haddana waxaa jiray pushing ama riixitaan uu sameeyey mid ka mid ah ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Horseed, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuune Hashimi. Qubaaye, bannaanka, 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 bannaanka! Alla, maxayeed kubad qurux badan! Alla, maxayeed kubad taabashadii ugu dambeysay uu sameeyey Cabdikariin! Alla, muxuu cross qurux badan oo duuban uu keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Duqow! Waxay gaartay kubaddaasi laacibka lagu magacaabo Maymaa. Qubaay ayuu la ciyaaray, lugta bidix ayuu ku darbeeyey kubad cag jaran oo taraara ah, waxaase yaada bannaanka sameeyey. Horseed ayaa kubadda la wareegtay. Cabdikariin Cabdallah Qubaaye, Qubaaye si qurux badan, Qubaaye! Xilli Midnimo iyaguna dhankooda ay ka fikirayaan in goolkan ay sii ilaalsadaan. Waa isku dayay Farxaan. Oh, ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Duqow wax kasta oo kubaddu isku dayo, wax kasta oo abaaro shabaqa, kamuusan faa'iidaysan fursaddiisa, umuusan faa'iidayn kooxdiisa. Waa uu iska daboola Cabdiraxmaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cadde, isagoo xawaaro ku socda yimid laacibka lagu magacaabo Farxaan Duqow. Mahad siin ayaa kubaddaas heesta. Mahad, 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 Mahad waxa uu la ciyaaray saaxiibkii Farxaan Duqow, bannaankaa la soo dhigay, khatar! Mahad Shiine, oh, way soo laabatay. Shiiqay bannaankuu soo dhigay. Oh, yaa salaam, waa la badbaashay. Mar saddexaad bannaankaa la soo dhigay. On goal, on goal! Ciyaaryahanka lambarka 23aad ee kooxda kubadda cagta Midnimo, Cumar Cali Xasan Cumar Rooti, kubad kama wakhtiga dhimashada ee ciyaarta. Alla, muxuu shiiqeen yahay! Boqor, boqor, boqor dhaafay. Halka Horseed iyo Elman min 31 dhibcood ay lahaan doonaan haddii sidaan ay wax ku dhammaadaan. Haddiise Horseed ay adkaato, 33 dhibcood ayay tegi doontaa. Cali Cadde waa uu lumiyey weliba wakhti dambe, fursaddii ugu dambeysay ciyaarta. Waa uu aamini laaya Cali Cadde. Garsoore Axmed Cali Jimcaale seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaarta ee ku idlaata, daawadayaal, gool iyo gool, goolka oo ay ku horumartay kooxda kubadda cagta ee Midnimo.